Laylama baryaynin, baryo ma aha, qabaalkii wuu taagan yahay, ma fahamtid? Wax layla barya maaha. Anigana halkaa waxaan ku go'aansaday nin raga inaanu calaacalin, ma garad, inaan soo liqo, ma garad. Jeelkii baan tegey. Marka jeelkii markaan tegnay waxaan la siiyey furaash, ma garad. Isla markiiba 3 bilood ma harsan tahay, 3 bilood ma arkaysan guryihiina, ma garad. 3 bilood guryi ma arkaysan, furaashkiina kaa ninkaasaana ku xukumaa, gaadadaasaad ka tirsan tahay, shaqadiina waa halkaa ilaa halkaa, ma garad. Waa is adkeeyeniyo, waan qaatay. Waxaan u shaqeeyey bishii u horreysay yani si xalaala, ma garad. Si xalaalna ma ahayne, dadka fiiri, qofka aan la garanaynin, qofka wejigiisa la garan waayo, 3 bilood waa la haynayay, ma fahant? Haddii cid ku garato waa lagu sii daynayaa, ma fahant? Okay, aniga markaa shaqadaydu waxaa ku jirta wax kalaa ku jira. Waxaan aan doonaya inaan xoog u shaqeeyo oo lay aamino, ma garat. Waa lay aaminay, isla bishii bilowgeed baa lay aaminay. Waxaan ku xigsiiyey in waxa weeyaan aan xil helo. Isla bishii gudaheedii waxaan ku helay gaantadii aan ka tirsanaa in lai dhiibo, ma garat. Halkaa waxaa iga soo baxday inaan horta baabuurtii maxaabiista aan ku gurayay inaan horta anu aan gacanta ku haysto, ma garat. Isla bishii gudaheedi wax la ballan qaaday qowmiyaduhu markay dhacaan 10-ka qof ee darajada la siin doono ayaa lagu daray dadaalkaygii, ma garat. Anu dadka waan guraya, Ilaah bay dilayay dadka. Waxaa la idinkaa iskala garan doona cid aanan garan anu dee ciddii aan isku ardayda ahayn iyo ciddaas waxa weeyaan laygama kaxaynayo, qori baan u qaadanayaa. Laakiin ciddaan garan waayo, cid aan asxaano samayn male, waan xeraynayaa, ma garat. Jeelashu waan buuxiyeniyo, meelo kale cusub baa la sameeyey dadka lagu ururiyeniyo, ma garat. Qabaalada kale way istaageen, kayl ma istaago, ma fahan? Waayo shaqadan inaad waxa weeye shaqadeedii may ahayne, nafa ii keent, ma garat. Midda kale Midda kale halkaa laftarkeeda waxba igu dhex jiro.
Cadaalad daraa ku keentay.
Aan waxaan rabaa inaan dowlad deegaanka tago, ma garat, inaan goostaan rabaa, sirteedana Ilaahay baa ku qarsan karaa, ma garat. Waayo haddii xataa la ogaado, ma haddii laga shakiyo 10 sanaan ku xukumanahay, ma garat. Dadaalkayguna xaqiiq waxaan ku qaranayaa si aan lay ogaanin, ma garat. Dee nin anu ciidan loo dhiibay baa ahaybe, ma garat, oo qabaladiisu ayna istaagin be. Midda kale dad ba saasay u buuxaan be, masaajidada laga soo gurayaa, ma garat. Dadaalkaygu dadaal buu ka batay, ma fahanta? Dadkaasi iyagana amnigooda ku jiray, anigana waxaa ku jirtay waxa weeyaan
Aaminaadaada in lagu aamina.
In la aaminaa ku jirtay, ma garat. Qof aanan garanayn haddii aan sii daayana maalinta qoomiyadaha dowlad deegaanka ceeboobi doona. Waa markii ugu horeysay the first time lagu qaban doono shucuubaha Itoobiya oo dhan inay wax dhacaan yaa ma garata. Maalintaas inay wax dhacaan ayaa laga cararayaa. 3-daa bilood waa la haynaya, maalinta xafladdaas dhacda la sii dayn doonaa dadkan. Halkaas horta meesha ay ka socotaa. Anu waa la gaaray, waxa xilligii lama gaarin. Bishii markay dhammaatay, maalin iido Arafaa ayaan goostaniyo, miishaarkii ayaan qaatay. Miishaarkaygii niyo habeenkii wuu yahayey, habeenkii waan dhuumanayay Soomaaliya, magaalada habeenkii wuu igu hayay, ma garat. Nin maalin dhaweyd sarifka markaan eegay waagaas miishaarkii $51 buu ahaa, macnaha 600 baa marka wax layga jartay, 600 oo Itoobiyana, ma garat. $10, $11 meelahaas ahaa, ma garat. Waa mishaarkan qaato, ma fahan? Mishaarku habeenkii ciidanka waa iga qariyey, ma garat. Anigu markaan habeenkii la waayey, isla markiiba waxaa la tegay gurigeyga. Gurigeyga qabaalada ciidanku saasay ku dulmeerayaan. Xaafadda way la soo xaafadda waxaan ku dhegeysta macal idinkeeda ma aqaano, ma garat. Warkaas annaga wuu naga dhintay dhaha, ma garat. Awalba imay tirsanayn markaan waxaan galee, iminkana ciidankan iska celiya, ma garat. Xaafaddeeda waxay dhaheen dhegeysta, ninkaas dad idinku idin shaqeyn horta meelaha ka raadsada, ma garat. Anagu muhima guriga baadha. Xaafaddan waxaan ku dhis adkeeya, wax fanka igu fahmaya igu dhiirigeliya ma haysto.
Ma fahan? Dadkaygu qaarkood nin waalan bay haystaan. Ma garat? Waxaan markaas sameeyey anigu waa iska samray, ma garata? Laakiin Ilaahay qafuur raxiim baa halkaa uu iga soo saaray. Waxaa dhacday amar buu soo bixiyey Cabdi Maxamed Cumar. Cabdi Maxamed Cumar muxuu iga ogyahay? Haddii ogaan lahaa walow abuga qaadan lahaa ama ay cabashadii gaadhi, cabashadii soo ku gaadhi, cabashadii qiyaamahay gaadhi, waa maalin aan noolan bay gaadhaysa, ma garata? Ama maalin uu xilka ka tegey inta noo dhaxaysa ayaa qarniya, ma fahanta? Social media aad wax ku gaadhsiisatid ma haysatid, ma fahant? Oo STV social media, ma fahant? Xataa hees aad soo samays aad samaysatay oon la ogeyn ma qaadi kartid, waa in ay fitro soo marto, ma garat? Qiimeyn inaad dhalatay mooyaane, heer waxay gaadheen nebi ammaanka laga baaray, waxa weeye anti macnaha si u adkeyd, ma garat? Waaba anoo bilaa nafaqo oo jira waadaan ilaaliya fanaaniintaasa loo ciqaabaya. Aniga markaas Ilaahay Cabdi Maxamed Cumar buu soo diray. Cabdi Maxamed Cumar Ilaahay wuxuu soo diray guddoomiyaha Anshax baan yaa lala soo hadlay. Waxaa lagu yidhi hees xisbiga hadda waa inaad samaysaan, ma garat? Hees xisbiga waxa weye Cabdi Maxamed Cumar baa hadlay. Cid fadhiisanaysa oo Alla abuurtay ma jirto. Awaanow, fanaanow, saas dhigaha laaban dadka, ma garat? Hees baa la sameeyey. Anigu waxaan war u hayaa dajirwaadi baan gaari kaga jiraa. Labadii duhurnimo ayaan laysoo fasaxay 30 daqiiqo. 30kii daqiiqo intaan wax ku qadhaabay ayaan ku noqday gaarhkii, ma fahan? Waardigii ayaan ku noqday. Waa marxaladdu halkay iska bedeli doonto, waa labadii duhurnimo. Cadeeddu waa bayl, ma garat? Cadeeddu Ilaah baan ku dhaartee, maalin aan muraayad hor istaagay waxaan xasuustay yaraantayda in codcas la odhan jiray. Macnaha war casaa ilaa casaan jir xasuusiga baa iga galay, saan ahay, sidanaan ahay, ma garat? Cadceeddu halkan weeye, 10,000 oo halkan ku jira ayaan cuntada waxaa lagu soo qaadayaa 1 kilomitr. Maxaabiista soo qaadaysa anaa wadaa, ma fahamti? Cadceeddu waa ina shiilaysaa. Marka waataa kule waxaan soo xasuustay in culcas la odhan jiray, naar baan noqday, laakiin nin adag baan noqday, ma garat? Kadib labada duhurnimo aan ku sheegaya caadadu isbedeli doontaa. Bartaa waardiga anoo saaran ayaa waxaa dhacday, waxaan daan war ma hayo, nin ordayon baan arkay oo jarjad soo koraya. Ana qori baan kala hortagay, deg nijaas yahay, xagee soo koraysaa? Waa kay uhan bedelaya gaadhka.
Anu 9 bilood ba xidiga dhex joogay. 9ka bilood cid waxay darsatay malahayn. Awaan walba hees aan is idhaaho uu ii ballan qaadayay, laakiin halka maalin aan Sadiiq la kulmay heestii baa furay. Xataa magacay ma odhan, ma fanaan baa tahay ma odhan. Iyagu waxay iga raadinayaan, iyagu waxay raadinayaan nin waxa inay wax ku darsadaan.